Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Masar inay ceebtan dhex fadhiisato, caalamkao dhan lagu ceebeeyo, maxaa keenoo kalifay? Maxaase sidoo kale dabcan ceebtan intaa la eg ay tahay? Waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale laba markab oo Maraykan uu leeyahay oo xeebaha Soomaali agteeda lagu weysan yahay, waxaana loo badinayaa in labadaa markab la quusiyey oo balaayo iyo gantaale lagu dhuftay ayaa loo badinayaa. Kolley faahfaahin ayaa insha Allah tacala arrintaasi kasoo baxaysa. Maraykankan uu ka hadlay, taa waan ka hadli doonaa. Sidaas oo kale maanta iyo shaleto intii maxkamadda adduunka iyo arrintan Xuuthiyiinta iyo duqeyntii lagu mashquulsanaa, Xamaas oo dabcan soo saaraysa video iyo warbixino kala duwan, oo dabcan way isla yihiin videoga iyo warbixinada, way isla yihiin, oo inay ciidamo Israa'iil ay god ama tunnel ku khiyaantay, haddana mar kale laba dabaabad inay burburisay, waxa oo dhan videogaad ku arkaysaa. Ayib, sidaasoo kale Cumaan oo sheegtay si rasmi ah inay u xirtay adiga xuduudeeda xaggaasi kore ee hawada, khaasatan iyo dhinaca badda, oo aanan Yeman looga duulayn. Su-aashiisa waxay tahay, hadday kor xirato dhinaca badda, ma awoodaa in markaasi ay ka celiso maraakiibta Maraykanka? Maxaa yeele xaleto sida Xuuthiyiinta ay sheegayaan, xataa Maraykanka uu sheegayo in adiga weerar uu ka dhacay Xuuthiyiinta lagu qaaday xaleto, waa markii labaad. Maraykanka waatay dheheen waan joojinay oo intaasaa nooga filnayd iyo wix lamidka, laakiin xalay akhbaar kalaa soo baxaysa oo ah in ay wax dhaceen ama duqeyn kale ay dhaceen. Shalay ama xalay dheh waxaan ka hadalnay sidaas oo kale Jarmalka oo diiday Israa'iil inay dembi gashay, weliba xasuuq ah. Waxay soo saartay hadalkii oo faahfaahsan oo ay dhehayso South Africa Israa'iil ay dacweysay. Okay, marka Israa'iil iyo South Africa ayaa meesha isku haya, soo maaha? Annagana waan kusoo biiraynaa oo waxaan noqonaynaa qoladii saddexaad. Laba is haysay, laakiin kuwii saddexaad aan noqonaynaa oo Israa'iil difaaci doona. Waa sida hadda ogow, shalayto way diiday ahayd in Israa'iil ma inaan samayn kada. Marka maanta waxay leedahay annaga waxaan ku biiraynaa Israa'iil, marka waxaan noqonaynaa darafkii saddexaad. Yacni laba qof ay ka dhexaysay, annaga waxaan noqonaynaa kuwii saddexaad oo markaa dacwadaasi taageero ma ahan, ogow, taageero iyo ma ah la daraf saddexaad dhinaca Israa'iil. Marka keligeeda ma ahan, Israa'iil oo laba ah ayaa hadda South Africa la dagaalamaysa. Waa sidaa. Iyo Ciraaq jabhadaha ka dagaalama, khaasatan kuwa Shiicada, oo soo saaray bayaan dhahayana ma ku goondinaya in hadda kadib wax walbo Maraykan ay iska leeyahay inuu hadaf u yahay, ayna weerari doonaan. Okay, waxaan ku bilaabaynaa arrinta Masar iyo Cabdifataax Asiisi arrintiisa, maxaa yeelay arrintaasi in badan hadda ka hor adiga dhowr mar waan ka hadalnay, laakiin alxamdulilah maanta wixii aan ka hadlaynay si toosay usoo ifbaxeen. Waxaan idinla wadaagay hadda ka hor video Cabdifataax Asiisi oo ka hadlaya, dhahaya annaga xuduudan Rafax diyaaran unahay inaan furno oo markaasi ay musaacadaadka iyo maraan, laakiin Israa'iil ayadaa marka wixii meesha gala duqaysa. Marka sidaa darteeda arrintaasaa jirta, laakiin annaga diyaar anahay kada i hadalkaasuu dhahay dhowr mar. Waa tii xataa intuu baxay ereyadaasi macbar Rafax ama xuduudda Rafax intuu tagay, kadibna meesha hadal uu ka jeediyey. Waa Cabdifatax Siisi aan ka hadlaynaa. Okay, arrin marka waxaa jirta in badan dadka inay ku baraarugsaneen, waxay tahay heshiis waxaa jiray Masar iyo Israa'iil ay galeen waa hore. Waa horena dabcan ma ahna, waa xilligii Cabdifatax Siisi uu yimid. Wuxuu ahaa heshiiskaasi Gaza cunaqabteena la saaraya, Israa'iilaa rabta. Okay, waxay tiri marka dhinacaadoo naga soo galaya oo tunelada agtaada ayaa dabcan dadkan ay wax ka soo gashanaya. Sidaa darteeda heshiiskaasi waxaa ka mid ahaa tuneladaasi Masar ereyadeeda inay Masar baarto, kadibna ay burburiso. Masar heshiiskaasi way saxiixday si calani ah oo aan gabad ku jirin uu ahaa, oo idaacadaha caalamka dhan ka hadlaya xilligaasi. Maxay samaysay marka Masar? Tuneladii ay aragtay dhinaca Saynaa, waa tii Masaaridii Saynaa deganaa ereyadaasi ay miday qaxiso oo si markaasi adiga xoog ah qasab ay ku qaxiso, miday disho, miday xirto, waatay ka dhigtay oo area dhan ay sifaysay. Waa dadkeeda ogow, inkastoo Falastiiniin waa Masaari waa la dhaho. Almuhim ujeedadayna ma aha taase. Waxay samaysay marka tuneladii areada ku yaalay ayay ku shubtay biyo, qarqisay. Waa hadda tuneelo badan oo lagu tilmaamay ilaa iyo adiga 80 tunel ku dhawaad. Ma garanaysaa 80 tunel imisa rafaad, waqti iyo naf ayaa tuneladaasi ay qaateen lagu qoday? 80 tunel ku dhawaad. Nacam, badankood waxay ahaan kuwa yaryar, laakiin kuwa waaweynaa. Almuhim Masar kuway duugtay, kuway dumisay, kuway biyo ku shubtay, khaasatan kuwii dheeraa ee weynaa ee ay ka shakisneed inay hub iyo adduun la mariyo, biyo ku shubtay. Xilligaasi heshiiskaasi waxaa ka mid ahaa waa maxay marka? In wax walbo soo galaya xuduudda Masar ka soo galaya, maha dhinaca Israa'iil. Ogo Israa'iil yani ayaga meesha ayada haysataa, cid ay amar ama fasax ka sugta ma lahan. Ama dhinaca Masar bisa laga hadlaya. Heshiiskan marka wuxuu ahaa dhinaca Masar. Masar marka waxaa dabcan ay ku heshiiyeen wixii soo maraaya in Israa'iil, ilaa dhinacana Masara fadhisa, dhinacana Israa'iila fadhisa, ayadaa haysa, in marka Masar ay Israa'iil fasax ka qaadato. Almuhim Masar hadday furto, Israa'iila meeshii taagan, laakiin waa heshiis. Heshiiskaasi ka hor Masar awood waxay u lahayd inay Gaza gudaheeda gasho, Ayadoo xuduuddeeda ka galaysa, ilan ayadaa Gaza xuduud la lehe, inay gasho ka soo baxdo way lahayd. Laakiin heshiiskaas wuxuu keena waa maxay? Xataa markay Masaarida galayaan in Israa'iisha meesha fadhisa inay fasax ka qaataan saasoo kale. Ugu dambe markii dambe Israa'iil waatay ka dhaqaaqeen Masaarida meesha, adiga ciidamadooda aad loogu xoojiyey, la yidhi adinka marka hadda kadib waardii meesha nooga ah. Almuhim, daraad dhacdadii aa dhacday marka, weerarkii, dagaalkii, cunaqabateyntii aa dhacday. Masar xuduuddeeda maxaad ogeydeen? Way xirneed, mar ay furneed ma jirin. Laakiin nacam, xiritaanka ay xirneed ma ahayn xiritaankan dambe, oo xiritaan waxay xirneed gawaarida way galayaan, xamuulka wuu galayaa, gargaarka wuu galayaa. Keliya wuxuuna ku galayay isfahan ayay Israa'iil mar walba yaa galaya, soo baxaya kada, hoosh saasay u socotay. Markay rabaan xiri jireen, markay rabaan furi jireen. Waxaa dhacda marka markay arrintan soo baxday, Israa'iil markii laamigay duqaysay. Ogow istaraatiijiyada ku jirta duqeyntaasi laamiga ah keliya kuma dhicine, gawaari oo xamuul waday, xamuul waxaan ula jeedaa gargaarkii waday qaar ka mid ah ayaa duqeynta ay saamaysay. Masar marka ayadoonba lala hadlin, loo sheegin, dhambaalku uu gaaray. Oo muxuu ku gaaray? Iska jira, haddaa soo fasaxdaan waan duqaynaynaa. Sidaa darteed hadda ogow, cid la hadasha ma laha, looma sheegin, lalama hadlin, lama dhihin waan joojinay, lama dhihin. Duqeyntaasi Masar markii way naxday, waxay tidhi ilaan ma og tahay rucbiga, naxdintii, argagaxa marka adigoo lagu soo gaarin baa isdhiibto. Ilaan waxaa jirta marka qaarkiisa, ma og tahay dadka war qofkaa geesi waa, ma maqashay qofkaa geesi waa? Macnaheed waxa weeyaan wuxuu u jeedo oo laga yaaba in laga xoog badan yahay, laga ood badan yahay, madax daraya, geesi kaasaa la lahaa. Amaa qofka kale markuu arko in shaatigii la iska bixi, murqaha markuu arkaba, ha waa isdhiiba, wuxuu leeyahay anigu bes calankayga waa cad yahay, waan isdhiibay. Almuhim, Masar iyo Carabaha guud ahaan sidaasay sameeyeen. Marka Masar iyadoon la soo gaarin ayay meeshii qab siisa xirtay, waxayna dhehaysa waa maxay? Israa'iil ah xirtay oo fasaxeen oo ikada. Israa'iil marka arrin siyaasad cajiib ah socotay ay isticmaashay. Siyaasadda maxay tahay? Idaacadaha reer galbeedka, warbaahinta reer galbeedka habeen iyo maalin saana u fiirsanaynay. Maxay ku dacwoonayeen Israa'iiliyiinta ama ay sheeganayeen? Waxay sheeganayeen, dhahayeen Masara cunaqabateentan qaybta ugu weyn ku leh, awalba meeshaasay gawaarida ka soo geli jireen, ayadaa gawaaridii ka xiratay, annaga shaqa kuma lihin. Ogow, caalamka reer galbeedka waxay aaminsan yihiin, laga dhaadhiciyey in badan oo ka mid ah, in Masar ay reer Gaza cunaqabataysay, Israa'iil annaga dagaala naga dhexeeya meesheen inay soo maraan. Bal hadalkan dhegaystaan marka hadalkan si fiican u dhegaysta, waxaad arki doontaan wax looyarada ay ku dacwoonayaan.
The second part of this measure would require Israel not to impede access to Gaza by fact-finding missions, international mandates, and other bodies. However, it is noted first that access to Gaza from Egypt is under the control of Egypt. Secondly, Israel has no obligation under international law to allow access from its territory into Gaza.
Haye, makuu baxay marka? Annaga waxay leeyihiin marka dhulkeena inaan Gaza u fasaxno in wax loo soo geliyo, annaga sharci caalamnimo ma dabcan saaraayo arrintaa, waajib noogama dhigaayo, xaqna nooguma lahan Falastiiniyiinta. Marka Masar ayadaa xiratay, waa teeda. Ogow, sharciyan marka la fiiriyo marka arrintaasi waa sax, Masara cuna qabataysay. Okay, waxaa jirta cadeymo lahaayo Israa'iil inay duqeynaysay ereyadaasi, Israa'iil inay diidaysay, Israa'iil cid ay fasixin, dukumentiyalaa lahaayaa. Marka intaa waa ay ku baxsan kartaa. Siday ahaataba Masar caalamkii sidaasay ugu fadeexaysan tahay, ugu ceebaysan tahay. Maxaa yeelay hadda Masar 100% arrintii way kula jirtaa Israa'iil, meel ay uga baxsan karta ma lahan. Israa'iil way soo gashatay. Marka haddaan intaa uga gudubno, kolley waa un la yaab, dabcan la yaabna ma ahan, waa arrin jirtay. Waxaan u gudbaynaa arrinta kacsan ee Xuuthiyiinta. Xuuthiyiinta waxay sheegeen shalayto dabcan in ay xireen oo dabcanna aanan soo mari karin markab Ingiriis iyo Maraykan ay leeyihiin dhinaca badda. Israa'iil keligeeday dhaheen ayuu ahaa hortii, laakiin hadda waxaan ku darnay laga bilaabo shaleto Ingiriiska iyo Maraykanka maraakiibtooda meesha ma soo mari karaan. Okay, markay xaaladda meesha maraysa marka ilan maxayna ku gaartay? Maraykanka iyo waa dabcan tay duqeeyeen, ayagana waa tay jawaabeen shalay. Marka Maraykanka waa kaasa hadalkiisa. Qaybtan waxaan u calaamadeeyey anaan idin fasiri doona ama guud ahaan waa kana hadalkaan ay soo saaray Maraykanka. Wuxuu hadalka yahay labo markab maraakiibta Maraykanka ka mid ah ayaa la la'yahay. Ko bayaanka shalay u ahaa, laakiin maanta hadalka degdegta ee soo baxaya waxa weeyaan in labadaa markab looga shakisan yahay in ay Xuutiyiinta duqeeyeen, kuna duqeeyeen xuduudda Soomaaliya, badda eriyadaasi, taasoo keentay maraakiibtaasi in ay quusaan, waana la la'yahay, xataa akhbaar lagama hayo. 100% waa hadal sugan lama dhahayo, laakiin warbaahinta intay warinaysa weeyaan. Qaybtan marka markabka ama labada markab waxaa la socday rag badan oo ciidan ah. Ciidankii dhammaantoodana war iwaca lagama hayo, meelay jaani cirib dhigeen lama oga, maxaa yeelay wax signal ah maraakiibtii ma lahan. Marka waa arrin weyn soo korortay. Xuutiyiintii dabcan waa tii la weeraray, ilaa iyo 73 duqeyn lagu sameeyey meelo badan, raadaro iyo adduun, iyo waa tii ay Maraykanka sheegeen inay duqeeyeen. Marka Waa arkaynaa ayagana jugtaanay geysteen. Cumaan marka, Cumaan waa wasaaraddeeda arrimaha dibadda, waxay leedahay caalamka reer galbeedka waxaa kiciyey doomo iyo maraakiib adiga laga celiyey meel ay u socdeen, ay usoo kaceen, ay dhiiggooda u dhaqaaqay, laakiin 20 iyo dhowr kun reer Falastiin oo la dilay, 60,000 oo dhaawac ah, dhiiggooda iyo damiirkooda insaaniga ah, ibni aadamada ah, uu u dhaqaaqi waayey. Ogaada, maanta marka aan ka hadlayno dhimashada waxay maraysaa reer Gaza 23,000 aaway 843 ayay maraysaa. Dhaawacana wuxuu marayaa 60,317. Waa dhaawaca reer Gaza, sidaas way ku socotaa. Okay, xagga dagaalada marka waa nus sac ka hor aan akhbaartan soo qaaday. Afar dabaabad ayaan weerarnay leeyihiin, ama aan wax ku dhufanay, duqeynay, oo bahalka Yaasiin ayaan ku dhufanay. Laba waan xaqiijinaynaa ay leeyihiin inay si kaamil ahaan u burbureen. Midda kalena waa tana oo ah in ay meel tunnel ah miino iyo adduun ugu aaseen ciidamo Israa'iil ah, kadibna ay afar ciidamada Israa'iil ah ay xaqiijinayaan inay meesha ku dileen ama ay ku dhinteen, khaasatan miinada lagu qarxiyay areadaasi. Arrintanna waa dhinacan Xuuthiyiinta. Haddaan u laabano, habeenkii weerarka u dhacayay ee Maraykanka iyo Ingiriiska ay weerarayeen, Ingiriiskana waxay kasoo kaceen dhinaca iyo Qubros ay kasoo kaceen. Markabka Maraykankana wuxuu yaalay xuduudda areadaasi adi Cumaan agteeda iyo Yeman areadaas uu joogay. Marka Maraykanka kiisa wuu fududaa oo agtoodaba jooga iska dheh weerarka markuu ku sameynaya. Ama Ingiriiska Qubros ay kasoo dhaqaaqeen, 3000 miya mayl ayay sameeyeen diyaaradaha Ingiriiska ee aadka u dheereeya ee duqeeya Yemen. Marka almuhim, Itaaliya iyo Faransa waa tii la yidhi adinkana kasoo qayb gala. Faransa marka markiiba waxay xalay soo saartay inay tiri maya, aniga waa ii soo bandhigeen, laakiin ma rabo inaan arrintaa ku lug yeeshay wixii lamidka ah. Faransana maanta ayay hadashay, waxay tiri ma rabno arrintan inaan horta ku biirno, ko labo, ma rabno in dagaal iyo wax lagu xaliyo, oo waxaan rabnaa wada hadal in arrintan lagu dhameeyo Xuuthiyiinta. Marka Itaaliyana dhinaca Faransa ayay aaday. Marka Ingiriiska iyo Maraykanka way isla wadaan duqeynta, Itaaliya iyo Faransana way diideen. Canadana waxay qirtay si adiga mubaashir uguma jirin ay tiri, laakiin hadal iyo istikbaaraad iyo wixii lamidka waan uga qayb qaadanay. Weliba videogan ayaan ku khatimaynaa.
The Americans have the Eisenhower, the USS Eisenhower carrier in the Gulf of Aden. So their aircraft and the F-18s, the Super Hornets that carried it out, were very close to their targets. Britain had to fly from, the British force had to fly from RAF In Cyprus, about 8 hours, yeah.
8 hours or something.
Yes, sir.
And the distance into Yemen from Akrotiri is about 1,600 miles. So the aircraft were flying there. They were round, they're circling around the target. They spent some time looking at the target, making sure that they identified it properly, that there weren't civilians there, etc., etc. Then they had to fly back. And so the British aircraft, these four FGR-4 bombers, spent 8 hours in the air and covered 3,200 miles or more.
3200 mayl iyo ka badan ayay marka usoo socdeen oo kasii socdeen Ingiriiska. 8 saacadood ayayna ku qaadatay inay soo aadaan. Almuhim, markabka Maraykankana ereydooba joogaba. Marka arrintaasi waa arrin kolley shidan, aad halis u ah. Hadduu meesha arrintaa ay sidaa iga socoto, waxaa cunaqabateen iyo dhaqaale aad u liita ku dhici doontaa wadamo badan oo khaasatan reer galbeedka ah iyo kuwa xataa dhinacan Asia ah, xataa kuwa Africa, kuwa Carabta ku dar sidaas oo kale. Maxaa yeele areadaasi Iiraanaa joogta. Haddii bahashan ay fido, waana tay Maraykanka ay leeyihiin ma rabno arrintaa inay sii fido, haddana kolley ayaga way bilaabeen. Waana sababta keenaysa inay wadamada qaarkiisa ay dhahaan oo idinkoo dhahaya, xataa warbaahintan ayaa dhehaysa Sky, Maraykanka hadduuba dhahayay ma rabno bahashan inay fido, waa uu duqeyntan u sameeyey wixii lamidka ah. Almuhim, intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.